Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aa joogtaan, duhur wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijkeena qodobada aad ku maqli doontaan hadduu eebeedmo waxaa qaybka kulamadii la ciyaaray horyaalka heerka labaad, Jenyo oo hogaanka horyaalkaasi dheereysatay, horyaalka heerka koobaad ee Soomaaliya oo is aragiisii labaad ama wareega labaad la bila, Manchester City oo hanatay markeedii saddexaad ee isxiga tartanka EFL Cup-ka, dhawaangalka Manchester United ee Bruno Fernandes oo xalay kooxdiisa ka badbaadiyey guuldaro u timaada, Barcelona oo wejigabax kala soo hoyatay garoonka ay dhibcihiisa ku tashadaan ee waa kooxda Los Blancos ee Bernabeu, daafaca Barcelona Gerard Pique oo Real Madrid waxay soo bandhigtay qaabciyaareedkoodii ugu xumaa, Manchester United oo isha ku haysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Nathan Collins, xidig diiradda u saarnaa kooxda Chelsea oo ku dhow inuu heshiis cusub u saxiixo kooxdiisa, naadiga Arsenal oo la ciyaari doonta. Wararka kale ugu hadalhaynta badanna barnaamijku waad ku maqli doontaan. Soo dhawaada dhegeystayaal. Waa hagaag dhegeystayaal, isku soo noqod wacan. Barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaa. Waxaa jira kulamo laga ciyaaray horyaalka ah heerka labaad dalka, iyadoo naadiga Jenya ay hogaanka horyaalka sii dheereysatay. Bal ciyaarihii la ciyaaray ayaan ku horeyn doonaa, iyadoo oo horyaalka heerka koobaadna la bilaabi doono is aragiisii labaad ama wareegiisii labaad. Daariq, bal ciyaarihii shalay la ciyaaray natiijooyinkii kasoo baxay.
Laga ciyaaray horyaalka heerka labaad ee Serie B-da, kulankii weynaa waxa uu garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dhex maday kooxaha kubadda cagta ee Jenyo iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Gantaalaha Afgooye, iyadoo Jenyo focuska ay saaraysay in aysan lumin kulankaasi, maadaama hadda ay tahay kooxda keliya ilaa hadda aan dhinaca dhulka la dhin ama laga adkaan. Wiilasha uu hogaamiyo Axmed Tahliil ee Jenyo ayaa hogaanka horyaalka heerka labaad sii dheereystay, maadaama kulankii shalay 5 gool iyo 2 gool ay ku garaaceen dhigooda Gantaalaha Afgooye. Goolasha Jenya waxay ka kala heshay Khaalid oo lambarka 9aad ah, Cabdiraxmaan oo lambarka 11aad ah, Daadir Xasan Xaashi Daadir Jalla oo lambarka 7aad ah, Deeqo Macalin Tare oo lambarka 10aad ah iyo Cabdifataax Iitax oo lambarka 18aad ah, kaasoo ciyaarta bedel kusoo galay. Marka Jenya 5 gool ayay kaga adkaatay dhigeeda Gantaalaha Afgooye, waxayna Jenya gaareen guushooda afraad oo xiriir ah. Afar kulan ayay ciyaareen, afarta way guuleysteen, 12 dhibcood ayay horyaalka ku hogaaminayeen. Afarta kulan way wada adkaadeen, mana jirto wax guuldara oo ay kala kulmeen kooxaha ay la ciyaareen ama barbardhac ah. Dhanka kale, garoonka Injineer Riso waxaa ku wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee Saxafi iyo kooxda Waxool, iyadoo ciyaarta ay kusoo ilaatay 3 gool iyo gool oo ay ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda Waxool, kuwaasoo gaaraya guushooda labaad oo xiriira tan iyo bilowga horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Saxafi oo horey usoo ciyaartay saddex kulan oo laba adkaatay, kulanna bareejo gasho, 7 dhibcood leh, ayaa shalay waxay iska fikisay fursad ay kaga sii dhowaan lahayd kooxda hogaanka horyaalka haysa ee Kenya, laakiin ma aysan noqon oo taakaa loo dhigay. Marka ciyaarihii shalay sidaa ayay ahaayeen. Maantana sidaa sheegtay Hanaaye, waxaa la ambaqaadi doonaa horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League oo wejigiisa koowaad lasoo gabagabeeyey. Galabtuu furmi doonaa wejigiisa labaad, iyadoo kooxda saddexdii sana ee ugu dambeeyey horyaalkan hanadaysay ee Dekeda ay galabta ciyaareyso kooxda Midnimo Football Club. Lugtii hore ee labadan kooxood ay saarkaan waxay kusoo kala tageen gool iyo gool, halka Dekeda ay lugta labaad la ciyaareyso. Marka la fiiriyo saddexdii kulan ee ugu dambeeyey labadan kooxood, Dekadii Midnimo ay sarkaan, laba ka mid ah Dekeda ayaa adkaatay, kulan barbarac iyo galeen. Ma jiro wax guul ay ka gaartay Midnimo kulamadii ugu dambeeyey ay Dekeda la ciyaartay. Marka Dekeda galabta ciyaareyso wejiga labaad ee horyaalka furayso, shalayna Jenya hogaanka horyaalka sii dheereysteen. Axmed Tahliil wiilashiisa waxay doonayaan inaysan kusoo daahin horyaalka heerka labaad ee Serie B-da.
Waa tahay Daariq, dhanka kale waxaa jira suuqa oo furnaa, islamarkaana kooxaha qaarkood ay sameynayeen saxiixiyo ha ku imaadaan amaah ama ha ku yimaadaan si markaasi lacaga. Bal kooxaha ilaa iyo hadda ciyaaryahanada la kala wareegay shalay iyo bal xidigaha ka tegay kooxahooda.
Maalinkii shalay kooxda kubadda cagta ee Rasan waxay dhammaystirtay heshiiska ay la gaartay laacibkooda hore. Waa laacib hore usoo maray kooxaha kubadda cagta Madbacadda Qaranka iyo weliba kooxda kubadda cagta Hegan, Cabdimajiid Benteke, iyadoo si lama filaana tababarka kooxda lagu arkay, islamarkaana ugu dambeyntii page-ka rasmiga ee kooxda Rasan lagu soo bandhigay Benteke. Benteke wejiga labaad ee horyaalka ayuu Rasan La ciyaari doonaa ama u ciyaari doonaa, wuxuu la jabhadeyn doonaa macalinka hadda ee kooxda hogaamiya ee kaalinta lixaad ku haya ee macalin Gadaamo. Marka Raasan waxay la soo wareegtay laacibkii hore ee kooxda Madbacadda Qaranka iyo kooxda Heegan, Cabdimajiid Benteke, kaas oo uu Gadaamo doonayay inuu fursad ku siiyo qaybta weerarka oo habacsanaan ee ka haysatay kooxda Raasan. Marka Raasan oo kale xidigaasi shalay soo wareegtay, maadaama suuq uu shalay ku ekaa, maantana wejiga labaad ee horyaalka uu furmi doono. Suuqa marka la fiiriyo wuxuu ka xirmay oo keliya ciyaartooyda Soomaalida inay kala wareegaan, laakiin ajaaniibta wadamada kale waa laga keeni karaa. Marka Raasan xidigaasi keensatay. Sidoo Midnimo Football Club maanta waxay beejkooda rasmiga ay ku daabaceen in saacado kadib uu soo gaari doono ciyaaryahano kale ah Vicente oo uu sanadkii hore u ciyaarayay kooxdan Midnimo, iyo weliba laacib ku cusub kooxdan kaasoo isna lagu magacaabo Ivan Labole. Labadanba waxay ka imaanayaan wadanka Uganda. Vicente waa laacib sanadkii hore u ciyaaray kooxda ama naadigan, labadaba waa weerar ka ciyaarana lagu soo qoray beejka rasmiga ee kooxda Midnimo. Waxaana ay rajeynayaan in kulanka galabtaba fursad loo siiyo Vicente. Waa nin fahansan kooxda, waqti badan lasoo qaatay, sanadka hore u ciyaarayay Jardaa-uudka, sanadka hore oo keliya ka tagay, laakiin horyaalka waa uu wada dhameystay, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooydii ugu goolasha badneed ee dhanka weerarka kooxda Midnimo. Marka isaga waxaa lagu buuxin doonaa si ninkan hadda lasoo wado ee lagu magacaabo Ivan Labolo, Cabdiqaadir Muxudiin Yariis oo Horseed ka tirsan iyo Bakarow oo kuwaasoo si amaha kooxdan ku joogaan. Marka qaybta weerarka lagu xoojin doonaa midka Midnimo laba ciyaaryahan usoo socoto maanta soo gaaraysa iyo Raasan oo Cabdimajiid Benteke ee la wareegtay. Sidoo kale Midnimo waxay kaloo soo bandhigeen ciyaaryahan la yiraahdo Abshir, kaasoo goolhayo ah. Ninkan Abshir la yiraahdo Hanaaye waxa uu usoo ciyaaray kooxo waaweyn oo horyaalka Soomaaliya ka ciyaara sida Horseed iskale milkili ahaanteeda, laakiin fursad uma helin. Hadda Midnimaa soo qaaday. Si lamid ah Gaadiidka ayuu sanadka hore goolhayaal labaad ka ahaa. Weliba sanadkan Jara Daa-uudku ciyaarayay goolo badana ka dhasheen, sidaa awgeed fursadu waayey. Marka Midnimaa soo qaadatay, wuxuu noqonayaa goolhayaha labaad maadaama Cabaas Ablag uu yahay goolhayaha koowaad ee kooxda Midnimo. Marka second ayuu noqonaya ama goolhayaha labaad uu noqonayaa ninkan yirahda Abshir, laakiin milkilidiis waxaa iskale kooxda Horseed. Si lamid ah wuxuu amaha ugu soo ciyaaray kooxda Gaadiidka, haddana Midnimo ayuu kusoo biiray. Waxay ahaayeen wararka suuqa ugu waaweyn horyaalka Soomaaliya.
Aad baad umahadsantahay, Daariq.
Geesiyaasha dalku tartankii la wada galay, guddidii ciyaaruhu qiimaynta gudnimo way go'aamiyeen.
Haddii aan eegno kulamadii kale ee laga ciyaaray qaaradda Yurub, naadiga Manchester City ayaa hanatay markeedii saddexaad oo isxiga tartanka EFL Cup-ka. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markii saddexaad oo xiriir ah ku guuleysatay koobka Carabao Cup markii ay ku garaaceen kama dambeystiisa naadiga Aston Villa. Manchester City ayaa diiwaan gashatay koobkeedii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan, iyaga oo rajo kalena ka qaba koobka ay haatan u tartamayaan ee Champions League iyo tartanka FA Cup-ka, maadaama ay quus ka joogaan amaba ka quusteenba horyaalka Premier League oo dhankeeda u wecday kooxda Liverpool. Ciyaarta qaybteedii hore, gaar ahaan daqiiqadii 20aad, laacibka Argentineska Kun Aguero ayaa goolka koobaad u saxiixay naadiga Manchester City, waxaana ku caawiyey oo madaxa ku soo celiyey kubadda da'yaraha lagu magacaabo Phil Foden.
يا ولد للخلف اجويرو، هي مسألة وقت، هي مسألة وقت. 20 دقيقة كانت كافية. فودن يصنع واجويرو يعرف الطريق إلى مرمى الفريق اللي أمامنا هنا. ست مباريات أخيرة أمام أستون فيلا، سجل 10 أهداف أمامنا.
Isla qaybta hore, gaar ahaan daqiiqadii 30aad, waxa ay Manchester City goolka labaad uga mahad celisay qadka dhexe lagu magacaabo Rodri, kaas oo madaxa ku dhammaystiray kubad uu koorna ka soo qaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Gundogan.
القادمين، وادي هدف جديد، يأتي الهدف، يأتي الهدف هنا عن طريق رودريجو، رودريجو هرنانديز يسجل كما سجل في الدوري في مرمى نورتش وفي مرمى بيرلي، لكن
Intii aanan dhammaanin qaybta hore ee ciyaarta, ciyaaryahanka lagu magacaabo Samatta ee naadiga Aston Villa ayaa gool u dhaliyey, nasiinadana lagu aaday 2-1, balse isku soo noqodkii ayaana ciyaarta waxba iska bedelin natiijadeeda, waxaana ugu dambeyn ay labada kooxood ku kala bixeen 2-1 oo naadiga Manchester City sidaa lagu boqray koobka EFL Cup-ka. Waxaa jira kulamo kale oo laga ciyaaray dhanka England, iyada oo naadiga ee United-ka ay la kulmeen barbaro.
Naadiga Manchester United ayaa barbaro la soo gashay kooxda Everton. Ciyaarta ee markii ay socotay 3 daqiiqo oo keliya ayay naadiga Everton hogaanka u qabatay ciyaarta, kadib hadiyad ay ka heleen ciyaaryahanka lagu magacaabo David de Gea. Goolhayaha reer Spain ayaa waxa uu kubad uu soo celiyey kabtanka lagu magacaabo Harry Maguire, laakiin markii uu damcay in uu kubadda darbeeyo waxaa isku dhigay oo lugta ku taagay ciyaaryahanka lagu magacaabo Calvert Lewin, taasoo keentay in kubadda ay ku noqoto shabaqa uu horjoogaha ka ahaa David de Gea. Waa qaladkii toddobaada uu David de Gea sameeyey tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka lasoo dhaafay ee markaas sabab u noqotay in kooxda kale ay gooldhaliso. Laacibka lagu magacaabo Matic ayaa fursad kale ee helay ama fursado helay, inkastoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Pickford uu ka badbaadiyey. Daqiiqadii 31aad naadiga Manchester United ayaa dhalisay goolka barbaraha ah, waxaana u saxiixay xidigii ay la soo wareegeen bishii January ee Bruno Fernandes. Matic ayaana kubadda usoo dhigay ka hor inta uusan xidiga reer Portugal kubadda ah ee shabaqa ah meel hoose ka gelinin, ciyaartana uusan ka dhigin, isaga oo meel dheer ka darbeeyay barbaro 1-1 ah.
بطولات ودي تسديده، جول برونو فرنانديش، وبرونو فرنانديش، جول وي جول.
Fernandes ayaa qayb ka qaatay 19 gool, isaga oo 10 dhaliyey, 9na caawiyey ka ahaa 21 kulan oo horyaalka ah uu u saftay kooxaha Sporting CP iyo sidoo kale Manchester United. Qaybta hore ayaana sidaa nasiinada lagu aaday, balse qaybta labaad markii ay isku soo noqdeen ayaana natiijada waxba iska bedelin, taas oo kusoo idlaatay barbaro 1-1 ah waqtigii loogu talagalay ciyaarta. United waxa ay weli baaqi ku yihiin kaalinta shanaad, waana kulankii sideedaad ee isku xiga oo aan laga badinin marka la eego kooxda United ka tartamada oo dhan. Dhinaca kale ee kooxda uu horkacayay macalin Jose Mourinho ee Tottenham ayaa iyaduna la kulantay khasaaro. Ciyaarta ka dhacday garoonka Tottenham Hotspur Stadium ee ay ku casuumeen kooxda Wolverhampton Wanderers ayaana cashar ugu dhigtay kooxda Tottenham. Ciyaarta bilowgeedii, gaar ahaan daqiiqadii 13aad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Bergwijn ayaa goolka u bilaabay kooxda Tottenham, balse 27 daqiiqo waxaa ka barbareeyay ciyaaryahanka Doherty, waxaase ee shabaqa kooxda Wolves gaaray ciyaaryahanka Aurier daqiiqadii 45aad ee qaybta hore ciyaarta. 2-1 ayaana nasiinada lagu aaday, balse isku soo noqodkii, gaar ahaan daqiiqadii 57aad, ayay barbaraha la yimaadeen kooxda Wolves, kadib markii ay uga mahad celiyeen ciyaaryahankooda Jota oo goolka barbaraha ah u dhaliyey. 73 daqiiqa markay ahayd waxa ay ciyaarta saddexda dhibcood dhankooda martay naadiga Wolverhampton Wanderers, kadib markii ciyaaryahankooda lagu magacaabo Raul Jimenez uu shabaqa gaaray kadib caawin uga timid xidiga lagu magacaabo Jota.
راؤول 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 راؤول، اوه، وولفرهامبتون يقلب الطاولة يا سادة، يقلب الطاولة.
Naadiga bilowday goolasha ee Tottenham ayaana ku guuldareysatay in ay kusoo laabtaan shabaqa kooxda Wolves oo laga hor istaagay, waxaana taa ay keentay in 3-2 looga itaal ronaado kooxda garoonkeeda ku sugneyd ee horkacayay macalimo ee Tottenham. Haddaba waxaan eegeynaa waxyaabihii laga diiwaangeliyey ee kulamada qaar ee kooxaha waaweyn ay ciyaareen. Markaan eegno ciyaartii ee kooxda Everton ay barbaraha ku qabatay naadiga Manchester United, xidiga garoonka waxaa noqday laacibka lagu magacaabo Dominic Calvert Lewin. Tan iyo macalin Carlo Ancelotti kulankiisii ugu horreeyey markii uu maamulay kooxda Everton 26kii December, keliya Liverpool oo 30 ah in naadiga Manchester City oo 19 ah ayaa in badan oo ku guuleystay oo dhibco ah marka la eego Premier League, kooxda Toffeeska oo 18 ku guuleysatay. Everton ayaa weli sugaysa in ay khasaare kula kulanto garoonka Gothenburg Premier League tan iyo markii la celiyey Marco Silva, waxayna ku guulgaareen afar, halka barbare ay ku galeen saddex tan iyo markaasi. Naadiga Manchester United ayaa khasaartay keliya hal ka mid ah 11 kulan oo lasoo dhaafay ee kulamo ay ka hortagtay kooxda Everton dhammaan tartamada, waxayna kala kulmeen lix guulo, afar barbare iyo hal khasaare ah. Khasaaradaasina waxay ahayd 4-0 oo ay kala kulmeen garoonka Gothenburg bishii Abriil 2019kii. Laacibka Bruno Fernandes waxa uu ku lug yeeshay 19 gool 21 kulan oo horyaalka xilli ciyaareedkan uu ciyaaray oo u wada dheelay kooxaha Sporting Lisbon iyo sidoo kale Manchester United. 10 waa uu dhaliyey, sagaalna caawiye ayuu ka ahaa. Dominic Calvert-Lewin waxa uu dhaliyey 13 gool oo horyaalka Premier League xilli ciyaareedkana. Xidigii ugu dambeeyey ee England ah ee goolal badan hal xilli ciyaareed u dhaliya kooxdan waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Paul ka oo 1994-tii 95-tii 14 gool u dhaliyay xilli ciyaareed gudihiis. Tan iyo ee Carlo Ancelotti markii uu kulankiisa ugu horreeyey leeliyey naadiga, Calvert-Lewin waxa uu dhaliyey goolal badan oo Premier Leagueha ah oo ka badan ciyaaryahanada kale tartankan, waana sideed gool. David de Gea ayaa sameeyey toddoba qaladood oo u horseeday in Kooxda kasoo horjeeda ee gool ku dhaliyaan Premier League tan iyo bilaabashadii xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, waxaana uu ku biiraya ama uu la mid noqonaya rikoorkaasi ciyaaryahanka lagu magacaabo Jordan Pickford iyo sidoo kale ciyaaryahanada Martin iyo sidoo kale Bernd Leno oo ka tirsan kooxda Arsenal. Kulanka xiga, kooxda Everton waxay u safrayaan Stamford Bridge oo ay ku qaabilayaan Premier League Axadda soo aadan kooxda Chelsea 8-da bisha March. United-kana waxay markaa ciyaari doontaa wareega shanaad ee tartanka FA Cupka oo ay la qaadan doonaan Khamiista 5-ta bisha March, ama ay ciyaari doonaanba ka hor inta aysan ee Manchester Derby ciyaarin oo Old Trafford ka dhaceysa ay ku martigelin doonaan kooxda Manchester City Premier League Axad 8-da bisha Maaj. Kulankii kale ee kooxaha Spurska Wolves wada ciyaareen, xidiga garoonka waxaa noqday ciyaaryahanka Wolves ee lagu magacaabo Diogo Jota. Nadiga Spurska ayaa khasaartay saddex kulan oo xiriir ah oo dhammaan tartamada ah marka la eego tanii markii ugu horreysay ee tan iyo bishii May ee sanadkii ugu dambeeyey. Jose Mourinho ayaa khasaaray saddex kulan oo xiriir ah, keliya markiisii afraad ayay tahay inta uu ku guda jiro xirfadiisa macalinnimo, waxaana sidan oo kale ku dhacday waayihiisii ee hal jeer kooxda Porto, sidoo kale naadiyada Chelsea iyo Manchester United. Wolves ayaa ku guuleysatay 35 dhibcood oo ay u lumiyeen marka la eego booskooda Premier League tan iyo bilaabashadii xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Ugu yaraan waxay lix ka badan yihiin kooxaha kale marka la eego inta lagu guda jiro muddadaasi. Wolves waxay sameeyeen ama la kulmeenba gool dhalin iyo sidoo kaleba goolo laga dhaliyey 20 kulan oo kala duwan oo Premier Leagueaha ah xilli ciyaareedkan, balse waxay haystaan lix guulood, sagaal khasaaro, waa iraahde sagaal barbaro iyo shan khasaare ah tan iyo bilaabashadii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Matt Doherty waxa uu dhaliyey sideed gool oo Premier Leagueaha ah oo u dhaliyey kooxda Wolves, waxaana kula biirayaa ciyaaryahanada daafaca ah ee ugu badan dhanka gooldhalinta tartankan. Waxaa la mid ah ciyaaryahanka Liverpool ee lagu magacaabo Virgil van Dijk. Steven Bergwijn waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Tottenham ah ee gool u dhaliya marka la eego labada kulan ee ugu horreysa ee garoonkooda Premier League uu uga soo muuqdo tan iyo ninka lagu magacaabo Rafael van der Sar Vaart oo bishii Oktoobar 2010-kii sidaa u sameeyey. Waxaana raaca laacibka reer Holland ee lagu magacaabo Jermain Defoe oo bishii February 2004-tii sidaa sameeyey. Raul Jimenez waxa uu xilli ciyaareedkan ee Premier League ka dhaliyey 13 gool, waxaana ay ku guul gaareen ama ay ku heleenba 16 dhibcood kooxda Wolves. Goolasha u dhalinaya ciyaaryahankan waxa uu la mid yahay ciyaaryahanada Sadio Mane ee Pierre Emerick Aubameyang. Naadiga Tottenham kulankooda xiga waxay martigelin doonaan kooxda Norwich tartanka FA Cupka wareegiisa shanaad Arbacada, ka hor intaysan booqanin naadiga Burnley Premier League ee Axad, waa iraada Sabtida soo aadan. Wolvesna waxay garoonkooda kula ciyaari doonaan naadiga Brighton Sabtida kulan ka tirsan ee Premier League. Aynu intaa ku dhaafno ciyaaraha Premier League, balse waxaa jira kulankii kooxda Manchester City ay ku guuleysteen koobkooda xiga ama koobkoodii saddexaad tartanka EFL Cupka. Waxyaabihii laga diiwaangeliyey markaan eegno, xidiga garoonka ciyaartaasi waxaa noqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Phil Foden ee Manchester City. Naadiga Manchester City waxay noqotay ayaa leeyahay ama ay tahayba markoodii labaad oo ay ku guuleystaan saddex jeer oo xiriir ah ee liiga kaabaha, kadib kooxda Liverpool ayaa waxa ay sameysay intii u dhexeysay 1980-kii iyo 81-kii iyo sidoo kale 1983-dii 84-tii xilli ciyaareedka ahaa, markaasoo afar jeer oo xiriir ah ay ku guuleysteen. Naadiga Manchester Cityna waxay tahay kooxda labaad ee ku guuleysata saddex jeer oo xiriir ah tartanka liiga kaabka. Kaliya Liverpool oo sideed ah ayaa kaga guulo badan marka la eego waqtigan tartankan kooxda Manchester City oo toddoba jeer haysata. Keliya Arsenal oo lix ah ayaa ku dhammaysatay marka la eego halka ugu sarreysa ee koobabkan liiga kaabka taariikhda marka la eego kooxda Aston Villa oo afar ah waxay la hertay kooxda Liverpool, sidoo kale naadiyada Manchester United iyo naadiga Tottenham Hotspur. Pep Guardiola haatan wuxuu ku guuleystay liiga kaabka saddex xilli ciyaareed, waana 2018 iyo sidoo kale 2019-ka iyo sanadkan 2020-ka. Keliya Sir Alex Ferguson oo afar jeer ah iyo ninka lagu magacaabo Brian oo afar ah, Jose Mourinho oo afar ah ayay ku guuleystay marka la eego in ka badan tartankan ee xirfadda macalinimada marka loo eego ama macalimiinta. Guardiola haatan waxa uu ku guuleystay 21 ka mid ah 25 finaal oo tegay xirfadiisa macalinimo, oo ay ku jiraan dhammaan lix uu la tegay kooxda Manchester City oo ah laba Community Shield, saddex Liiga Cup iyo hal FA Cupaha ah. Aston Villa waxay ku guuleysatay inay goolo dhaliso 20 tartanka Liiga Cupka xilli ciyaareedkan ama 20 gool ay ka dhaliyaan. Kooxdii ugu dambeysay ee ka sameysa 20 gool ama wax ka badan ka dhalisa hal xilli ciyaareed oo tartanka EFL Cupaha ah waa naadiga Manchester City oo xilli ciyaareedkii 2013 2014 xilli ciyaareedkaasi.
Ka dhalisay tartankan 22 gool. Kun Aguero ayaa isaguna dhaliyey 10 gool ee lixdii kulan ee ugu dambeysay oo kusoo bilowday kulamada ay ka hortagayeen naadiga Aston Villa. Tan iyo marka la eego safashadiisii ugu horreysay Liiga Kaabka ee Nofembar 2011-kii, Aguero ayaa dhaliyey goolal badan tartankan oo ka badan ciyaaryahanada kale, waana ee 11. Aston Villa ciyaaryahankooda Samatta waxa uu noqday ciyaaryahankii shanaad ee markaasi Afrikaan ah ee gool ka dhaliya tartanka Liiga Kaabka finalkiisa, kadib Didier Drogba oo afar jeer ah, Joseph Detria Job iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Obafemi Martins iyo Yaya Toure. Manchester City ciyaaryahankeeda Phil Foden waxa uu ku lug yeeshay sagaal gool 10 kulan oo kusoo bilowday dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan. Waxa uu dhaliyey laba gool, toddobana caawiye ayuu ka ahaa. Kulanka xiga markaan eegno, naadiga Manchester City waxay booqan doontaa kooxda Sheffield Wednesday tartanka FA Cupka wareegiisa shanaad Arbacada, kahor inta aysan wajihin naadiga Manchester United ciyaarta derbiga ah ee ay la qaadan doonaan Premier League Axadda. Aston Villana waxay ku laaban doontaa Premier League ciyaaritaankiisa marka la eego Isniinta ayayna la ciyaari doonaan kooxda Leicester City. Dhanka kale ee waxaa jira kulan xiise lahaa oo la wada sugayey, islamarkaana ka dhacay dalka Spain, oo u dhexeeyey kooxaha Barcelona iyo sidoo kale naadiga Real Madrid, balse Barcelona ayaa guuldarro kala soo hoyatay garoonka ay dhibcihiisa ku tashan jireen ee Bernabeu. Naadiga Real Madrid ayaa gurigeeda Santiago Bernabeu waxa ay ku qaarajiyeen kooxda ay colaada kala dhexeysa ee Barcelona. Labada kooxood ayaa ciyaar fiican soo bandhigay qaybta hore, iyaga oo fursadaha ay heleen, inkastoo Barcelona ay heshay fursadihii ugu halista badnaa, balse waxa ay labadani kooxood ay galeen difaac adag qaybtii hore, waxaana taa ay keentay in qaybtii hore lagu kala nasto barbaro goola la-aan ah. Balse waxay wax walba isbedeleen qaybta labaad ee ciyaarta, gaar ahaan ilaa iyo laga gaaro daqiiqadii 71aad. Real Madrid ayaana hogaanka ciyaarta u qabatay markii laacibka lagu magacaabo Toni Kroos uu garabka bidix kubadda ugu bixiyey ciyaaryahanka Senior Junior, kaasoo isna kubadda la xarooday kahor inta uusan ee dhinaca kubadda ka dabamarinin ciyaaryahanka Gerard Pique oo difaacanayay iyo sidoo kale goolhaye Marc Andre ter Stegen.
جونيور دخل فينيسيوس، فينيسيوس جونيور، وجونيور، وبا با با، جول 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 جول! جونيور يتحول الى سينيور. فينيسيوس يهز الشباك، يزلزل البرنابيو ويفتتح مجال.
Senior Junior oo da-diisu ay tahay 19 sano iyo 233 maalmood ayaa noqday xidigii ugu daada yaraa ee gool ka dhaliya kulan El Clasico horyaalka La Liga, tan iyo markii uu Lionel Messi oo da ahaan jiray 19 sano iyo 259 maalmood uu saddexley u dhaliyey kooxdiisa Barcelona kulankii barbaraha 3-3da ku dhammaaday ee Camp Nou ka dhacay 10kii Maarso 2007dii. Dhammaadkii waqtigii dheerigaha ciyaarta lagu daray, gaar ahaan daqiiqadii 92aad, Real Madrid ayaa la timid goolkeeda labaad markii Mariano Diaz oo bedel ciyaarta kusoo galay kubadda loo dhigay garabka midig, ciyaaryahankan oo kala xirooday islamarkaana shabaqa ka taabtay ciyaaryahanka Marc Andre ter Stegen.
ماريانو، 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 جول! با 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 با، جول! ماريانو يقتل برشلونة في معقل سانتياغو برنابيو. ماريانو البرازيلي يدخل.
Waxay ciyaarta kusoo dhammaatay 2-0, kaasoo ay Real Madrid ku qaarijiyeen Barcelona, iyaga oo haatan hogaanka La Liga ku qabtay 56 dhibcood, halka Barcelona ay kaalinta labaad la joogaan 55 dhibcood. Ciyaartan ayaana waxaa dib ugu soo laabtay garoonka ee Santiago Bernabeu oo daawanayay laacibkoodii hore ee Cristiano Ronaldo oo ciyaartani garoonka ku sugnaa. Kulamada kale ee laga ciyaaray, Sevilla 3-2 waxay ku dirtay Osasuna, balse kooxda Athletic Bilbao waxa ay khasaare 1-0 u geysteen kooxda Villarreal, halka Espanyolna ay taa kala kulantay kooxda Atletico Madrid oo 1-1 ay ku kala baxeen. Mallorca 1-0 khasaare waxay kala kulantay kooxda Getafe. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Senior Junior oo markaasi 19 sano iyo 233 maalin jiray waxau noqday ciyaaryahankii ugu da-da yaraa ee gool ka dhaliya kulan El Clasico ah. Marka la eego ee La Liga qarniga 21aad, waxaa uu jebiyey rikoorka ciyaaryahanka Lionel Messi oo dhigay bishii Maaj ee 2007dii, markaasoo isagoo 19 iyo weliba 259 maalin jira oo Markaa ahaa ciyaaryahanka ugu da'da El Clasico gool ka dhaliya. Shabaq dhowraha kooxda Real, Thibaut Courtois, waxa uu sameeyey marka la eego badbaadino 30 ah 36 shuud oo uu wajahay ciyaaryahankan inta uu shabaqa u ilaalinay kooxda Real Madrid. Marka la eego La Liga ayuu waxa uu sameeyey ee saddex badbaadinood qaybtii hore ciyaartii ay ka hortageen naadiga Barcelona. Kooxda Real Madrid ayaa ku guuleysatay 15.8% kulamada La Liga ee ka hortagaysa naadiga Barcelona, markaasoo ciyaaryahanka Marcelo Ferreira oo uu qayb ka yahay, waxaana ay ku guuleysteen saddex, waxaana sidoo kale ay heleen afar barbaro iyo 12 khasaare ah. Marka lala barbar dhigo 40% ee la-aantiis markaa ama iraahdee haysanin ciyaaryahankan oo heleen laba guulood, hal barbaro iyo laba khasaare ah. Barcelona ciyaaryahankooda Lionel Messi oo ah gooldhaliyaha ugu sarreeya ee La Liga taariikhda ayaa haysta 26 gool, waxaana sidoo kale uu yahay gooldhaliyaha ugu sarreeya ee La Liga taariikhda ee El Clasico, waxaana uu haystaa 18, halka sidoo kale uu yahay midka ugu sarreeya ee La Liga taariikhda marka loo eego ciyaaraha ka dhacaya Santiago Bernabeu oo waxa uu ku leeyahay 11. Ciyaaryahanka ee lagu magacaabo Mariano Diaz goolkiisii uu dhaliyey waxa uu ahaa kii ugu dhaqsiyaha badnaa ee laga dhaliyay kulan La Liga oo El Clasico ah qarnigan 21aad, waxaana uu ku dhaliyey keliya 50 sikin oo uu markaa garoonka ku jiray ciyaaryahankani. Aynu intaa ku dhaafno sheekooyinka ee ciyaartii El Clasico ee ka dhacday La Ligaha dalka Spain. Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 magaartiis uuna uu idinkaga imanaya. Ee naadiga Arsenal ayaa ciyaari doonta tartanka ee FA Cupka oo ay la qaadan doonaan wareegiisa shanaad kooxda lagu magacaabo Bournemouth. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Mari ayaa safashadiisii ugu horreysay ee daafacan ka soo muuqan karaya wareegga shanaad caawa. Sidoo kale Sanejiga oo garabka ka dhaawacan, si lamid ah Kieran Tierney oo isna garabka ah. Cedric Soares oo jilibka ka dhaawacan ayaa maqan, halka sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Calum Chambers oo isna muddo dheer ka maqnaanaya Arsenal. Naadiga Bournemouth marnaba kumaysan garaacin kooxda Arsenal tartan walba oo ay kaga hortagtay tan iyo guul markii ay horyaalka kaga gaareen bishii Maaj waa 1958-dii, ciyaar ay kaga badiyeen 4-5, waxayna barbara ka heleen sideed, halka ay kala khasaare kala kulmeen 13 kale tan iyo markaasi. Arsenal ayaa usoo baxday dhammaan saddex jeer oo tartanka FA Cupka ay ku qaabishay kooxda Bournemouth, waxaana markii ugu dambeysay ahayd tartanka quarter finalka oo ay is arkeen 2003 2004-tii xilli ciyaareedkii ahaa, marka ay kaga badiyeen 5-1. Naadiga Arsenal waxay usoo baxaysay 12-kii jeer ee ugu dambeysay FA Cupka ay ka hortagtay kooxaha horyaalada heerka saddexaad iyo wixii ka hooseeyaba ka ciyaara tan iyo 2-1 khasaare markii ay kala kulantay kooxda horyaalka heerka afraad ee Division 4-ka ka ciyaartay lagu magacaabo Wrexham bishii January 1992-dii. Dhammaan saddexda gool ee kooxda Arsenal FA Cupka ay ka dhalisay xilli ciyaareedkan waxaa uu u dhalinayay ciyaaryahana u dhashay England oo weliba da-dooda ka hooseysa 21 sano jiro. Ciyaartan ka dhaceysa garoonka kooxda ay ku ciyaarta Bournemouth ayaa waxa ay soo geli doontaa caawa 5 saac oo rubi dhiman. Dhanka qodobada kale haddii aan eegnana, kooxda Chelsea ciyaaryahan ay bartilmaameedsanaysay ayaa ku dhow inuu heshiis cusub u saxiixa naadigiisa. Naadiga Blues ayaa ay u badan tahay inay lumiso saxiixa weeraryahanka kooxda Napoli ee Dries Mertens inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan. Laacibka qaranka Belgiumka ayaa wax ka yar 6 bilood ay kaga harsan tahay qandaraaskiisa haatan, balse kooxda Blues ayaa isku daygeeda u muuqda mid ku guuldareysanaysa. Ciyaaryahankan ayaana saxiixi karaya ee heshiis cusub maadaama ay doonayeen 32 sano jirkan bishii January. Macalin Frank Lampard ayaa baaqi kusii ahaan doona ayaa leeyahay eegitaanka weeraryahan, islamarkaana uu ku helo weliba si xor ah dhammaadka xilli ciyaareedkan. Hase haatee Sky Sport Italia ayaa warinaya Mertens haatan ay u badan tahay in uu sii joogi doono ayaa leeyahay garoonka Stadio San Paolo, kadib markii wadahadallo ay yeesheen madaxweynaha kooxda ninka loo magacaabo Aurelio De Laurentiis. Ciyaaryahankan tan iyo 2013-kii waxa uu ka qayb qaatay 119 gool 302 kulan oo dhammaan tartamada uu ciyaaray. Naadiga Manchester United waxay isha ku haysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Nathan Collins. United-ka ayaa doonaysa daafaca kooxda Stoke City ee lagu magacaabo Nathan Collins oo ay doonayaan Saxiixiisa mustaqbalka. Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka arrinsanaya in ciyaaryahankan uu u dhaqaaqo xagaaga inta lagu guda jiro suuq furanka, iyada oo naadigan lala xiriiriyey ee ciyaaryahanka lacagaha badan ee ku qiimeysanaya Napoli, Kalidou Koulibaly. Hase haatee, kadib markii uu kasoo muuqday Premier League, sidoo kale ciyaaryahankan uu ka qayb qaatay marka la eego da'yarta Irishka. Sky Sport News ayaa warinaysa in laacibka haatan uu raadeerka u saaran yahay United. Dhanka kalena, ciyaaryahanka kooxda Barcelona ee daafac uga ciyaari Gerard Pique ayaa yidhi Real Madrid waxay soo bandhigtay ciyaartoodii ugu xumeed, ayuu yidhi. Daafaca kooxda Barcelona Gerard Pique ayaa dhaleeceen u jeediyey ee kooxda Real Madrid oo ku aadan qaab ciyaareedkoodii inta lagu guda jiray ciyaartii guusha 2-0 ay kaga gaareen habeenkii Axadda El Clasico. Los Blancos ayaana haatan waxa ay kusoo laabatay hogaanka horyaalka La Liga kadib markii ay ka saacideen Vinicius Junior, sidoo kale Mariano Diaz oo u dhaliyey ee goolasha. Hase haatee, Pique ayaana halkaa ee waxa uu sheegay in aysan sameynin wax markaasi bandhig ah ee ciyaarta ee la martigeliyey kooxdiisa, waxaana uu ku sheegay in ay Real soo bandhigtay ciyaarahoodii ugu xumaa ee ka dhaca garoonka Bernabeu. Wararka ugu hadalhaynta badan haddii aan eegno ee inagoo qaybihii dambe ee barnaamijka ee isla marayna, ciyaaryahanka garabka uga ciyaara England iyo Borussia Dortmund ee Jadon Sancho oo 19 sano jirka ayaan ku fikirayna mustaqbalkiisa haatan, iyadoo oo wararka laisla dhexmaraya ciyaaryahanka lala xiriirinaya kooxaha United-ka ama Liverpool, wargeyska Daily Mail sida uu qorayo. Spurs ayaa sidoo kale dooneysa ayaa leena ku garaacda Roma heshiis rasmi ah inay kula saxiixdaan 30 sano jirka Manchester United ee Chris Smalling ee England u dhashay, kaasoo amaa xilli ciyaareedkan ugu maqan kooxda Talyaaniga Calcio Mercato ayaa laga soo xiganaya. Sidoo kale United waxay eegaysaa in ay u dhaqaaqaan laacibka qaranka Senegal ee Kalidou Koulibaly, halka sidoo kale ay doonayaan kooxaha Real Madrid iyo Paris Saint Germain. Wargeyska lagu magacaabo Corriere dello Sport ayaa qoraya. Barnaamijkeena xulka ayaan jeclaa duhurnimadan inaa intaa kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.